Awalan, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Annaga ka boolis ahaan waajibaad baa naga saaran garoonkan iyo ilaalinta iyo habsami socodka ciyaarta. Waxaan fulinaynaa awaamiirta ka soo baxday ee guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal. Waxaan u mahad celinayaa degmooyinkii shanta ahaa ee kasoo qayb qaatay muddadii ciyaarta ay soo socotay, sida habsami leh ee mataqaanaa iyo taageerayaashooda ay ciyaarta mataqaanaa ciidanka ula shaqaynayay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan halkaan dhowr qodob aan dul istaago. Maalinta Axadda, haddii Ilaahay idmo, beriye ayaa soo gabagaboobi doonaa koobku. Annaga waxaan rabnaa ka booliis ahaan cid allaale iyo cid kasta oo khalkhalgelin amni isku dayda inaan tallaabo sharci ka qaadno. Cidna si gaara u target garaysan mayno, sidii horeba loo sheegay. Waxaan rabnaa taageerayaasha, siiba gabdhaha, markii gool dhaliyo ama wax la mid ahay ay meesha yimaadaan, inay shucuubtooda controli waayaan oo siliga kusoo yaacaan. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan u sheegno taageerayaasha, markii la kala badiyo, tusaale ahaan degmo ay badiso, inay degmada kaleeto iyo taageerayaasheeda ugu hambaliyeeyaan baa waajib ku ah. Inay dhagax tuuraanin iyo inay mataqaanaa ciidanka la dagaalaan, inay iyagu dhexdooda isdagaalaan ama isaflagaadiyaanin wax bannaan ma ahan. Cid kasta oo mataqaanaa isku dayda inay tallaabo sharciga ka baxsan qaadana, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno saraakiisha iyo dhammaan mas-uuliyiinta garoonka iyo kasoo qaybgalaysa maalinta xafladda xiritaanka ah in laga mamnuucay dhammaan gaadiidka, in laga mamnuucay wax gaadiid oo soo galeeya garoonka aanay jirin, marka laga reebo mas-uuliyiin gaara oo iyagu gaadiidkooda la soo geli doona. Ilahay waxaan ka rajeynaa inuu si nabada noogu soo dhammaado. Bulshadana waxaan u baaqaynaa inay isdejiyaan, iskontaroolaanin, la shaqeeyaanin ciidanka amniga. 5 saaco duurnimo baan meesha gallaa, ilaa xilliga aragteen baan ku gaarnaa. Dan gaara kama lihin, lacag gaarana kuma qaadano, balse waxaan fulinaynaa mataqaanaa quruxda iyo mataqaanaa samacadda magaalada iyo gobolkaan rabnaa inaan ilaalino. Waxaan rabnaa inaan mas-uuliyad wadareedda ay nala arkaanin oo nala qaataanin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkaa wax noo soo gaaraanin si nabada, iyadoo wax dhibaato ah aysan garoonka ka dhicin muddada ciyaartu socotay. Midaasna Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan halkaan si gaar uga mahad celiyo bahda saxaafadda, caafimaadka iyo sport, mataqaanaa balaayirintii degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinka oo runtii shaqo wanaagsan la soo qabtay muddada koobkaas soo socday. Aad iyo aad baa u mahadsantahay baan leeyahay. Ilaahay baa xaqiina gudi kara. Annaga ka booliis ahaana waajibaadkayga waa sii dardargelinayna, waan sii loo jibaarayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku shaqayn doonaa mar kasta amarada ayna siiyaanin guddiga koobka iyo mataqaanaa guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha oo si qaas aan u wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.